Maxaan ku dhahay, dhuxun weydaan weyn tahay, haddana waa la duusiyey dakhligii xaraysay iyo waxay doolar soo hoysay. Da'yartaanu keennay ragga cadowga diirayay, Al-Shabaab raggii soo dumay dow ka wada tuuray, iyo haatan sida loo dafiri daw u kala gaar. Gobolna loogu deeqaan raboon dawna u lahayn. Shilimaa da'weyn baa rabin nagu daweeyaan. Dulhowd iyo ciray baan lahaa dirita gaadhsii, laamida dul saar baan lahaa oo ku dalandoor, Daawdiid hormari baan lahaa iyo degaankii. Kolba kii la doortaa asagu nooga sii dari, dembigooda lama dhaafi iyo daacun loo teli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Halkan waa Garasley. Waxaan aad u soo dhowaynayaa kacdoonka ree Ammaadin, aniga oo jooga saaka Garasley oo ka tirsan degmada Dhuxun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha toddobaad 2025, waxaan dareenkayga ku muujinayaa ama bulshada reer Garasley ay dareenkooda ku muujinayaan falalkii gurracnaa ee maamulka Cagjar ka soo baxay. Waxaana taageeraynaa go'aamadii ree Ammaadin ay ka qaateen ee ay ku qaadhaceen dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, annagoo u aragna arrin galgalasho ah. Waa cudur la yidhaahdo, waa cudur xun oo cudurkii ku dhacay Cabdiiley oo kale xilligii uu ka tegahayay kursiga, isaga oo xilligaa rafashadii 99 degmo ku magacaabay, isaguna indhihii buu leehay ina Cagjar, Mustafa Cagjar indhihii buu leehay. Marka waa xanuun la yidhaahdo xanuun kursi. Waa xanuunka hadda cadaalad darradii markay badatay ayaa kursigiibaa wuxuu yidhi iga kac. Marka kursigiisii baa ku kacay. Saaka waxa marka waxa dhacahaya waa kursigii oo ku kacay un. Kursigiisii baa yidhi iga kac. Marka wuu jiraday. Marka madaxweynuhu waa iska xanuunsanayaa iyo xukuumaddiisu. Marka sidaa daraaddeed ree Ammaadin waxaan leeyahay go'aankaad qaadateen dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba kaas baan taageersannahay, annaga oo ah dadka reer Garasley oo ka tirsan degmada Dhux. Annagu Garasley haddaan nahay, waxaan nahay magaalo weyn oo iska xaqiran, degmo degmo dul saaran baan nahay. Meelaha la xaqiray baanu nahay, hor iyo dibba loo xaqiray ee xukuumaddan ina Cagjarna ay ka jeedsatay xaqirtay, tii hore ee Cabdi Ilayna ay xaqirtay. Marka waxaan waa iska rafasho, ma aha wax hirgelahaya. Tii hore Cabdi Ilayna mayna hirgelin uu ku magacaabay 99-ka degmo, isaga oo weliba isagu si sharciga mariyey oo baarlamaankii hordhigay oo ka aasifiyey. Macadale tan oo baarlamaankii uu diiday, sharci dejintii ay diidday, maxaa la qaban karaa? Ayadana waa laga noqonun. Cidda ooga dambaysa hadda kursiga unbaa iyadana ka noqon. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka ree Ammaadin, sida aad isugu tashateen ka midha dhaliya. Gobolku gacantiinnuu ku jiraa, degmooyinku gacantiinnay ku jiraan, ismaamuladuna gacantiinnay ku jiraan. Maxaa yeelay gobolkii Qarri Juqood baad haysataan, degmooyinkiinna maad mid u doorataan oo dhigataan. Isku tashada, gobolkii Qarri Juqood degmooyinkiinna mid ka mid a geysta idinku. Ismaamulladii iyo degmooyinkii cusbaa, Garasley, Gudhis, Darida, Bermiil, oo u dhigma mid waliba u dhiganta gobol ama ismaamul ama degmo ayaad haysataan. Degmooyinka faraha badan ee aad leedihiin inta ka sokaysa. Marka waxaad samaysaan isku tashada, ka go'aan qaata, dowladda federaalka la shaqeeya. Tanna sida aad maaragtay ooga go'aan qaadateen baanu taageersannahay. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa bulshooyinka faraha badan ee deegaanka ku nool ee ree Ammaadin uu ka midka yahay xuquuqdooda inay u soo ridaan oo xuquuqdooda ay hoos u dayaan oo cabashadooda iyo tabashadooda ay arkaan ee ayna isgarab dhigin. Marka waxaan leeyahay idinkoo aad u mahadsan, ree Ammaadinow, Cawlyahanow, dhammaan ummadda wax tabanaysa dareenkooda waa in la qiimeeyo oo dowladda dhexe ay qiimayso. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa waxyaabaha la sameeyey oo cadaalad darrada ah.
Ummaddii inay hoos u dayaan, cadaalad loo sameeyo, meeshay munaasab ku ah in wax laga dhiga laga dhigo, meeshii aan munaasab ku ahayn ee sakaraatul kursigaasi uu wax la abbaarayna in laga soo celiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan ku soo dhowaynhayaa odayaasha garabkayga taagan. Cabdullaahi Xasan baa nooga baxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tihiin. Waa bishii Juulay 31-keedii. Waxaa weeye waxa meesha ka dhacay ee maanta deegaanka Soomaalida ka dhacay wax loo adkaysan kara ma aha, wax ummadda ku noqon karana ma aha. Waxaa weeye ummaddii aan col ahayn baa la colaysiiyey, ummaddii aan dhibaataysnayn baa la dhibaateeyey, ummaddii baa si maaragtay xuquuq ah yaan wax loogu qaybinin. Waxay ahayd astaahil kol haddii ummadda aan si saxa wax loogu qaybinayn inaan la isku dirin bay ahayd. Waxaanu codsanhaynaa oo dowladda federaalka ah ka codsanhaynaa, ummaddii waa la isku dilay, hadday dowladda federaalka ay tahay ay ummadda u dhaxayso inay soo farageliso dowladda federaalka in ama ummadda si munaasab ah meeshii astaahisha gobol, meeshii ma astaahisha degmo, meeshii maamul magaalo astaahisha in laga dhigo. Haddii ayna sidaa ay ahayn oo dowladda federaalka waxaan ka codsanhaynaa in ay ummadda soo farageliso oy dhibaatada socota qabato. Reer Amaadin ha ugu sii dhibaato badnaadeen, ha ugu sii dhul weynaadeen deegaanka reer Amaadin ee xaggan lale Erar ka shisheeye ee lale xadka lale Oromo, xagganna lale Shabeelle ku siman Goday, ee intaasoo dhibaatihii ay ka jirto, ee intaasoo wadda la'aanihii ay ka jirto, oo intaasoo biyo la'aanihii ay ka jirto, ee intaasoo caafimaad la'aanihii ay ka jirto, ee gabadha Qarri Jiqood ku dhigbaxla iyadoon meeshii munaasabkahayd gaadhin ay dhexda ku nafbaxayso, lama xusin, dhanna lagama xusin, qabiilnimo looma dayin, bili'aadminimo looma dayin. Ummadda waa laysku diray. Waxaan ka codsanhaynaa dowladda federaalkii inay soo farageliso hawshaa. Wixii ama sidiisa dadku nabad buu ahaayee laga noqdo oo sidiisii lagu daayo, ama meesh munaasabka uu leeyahay la mariyo, munaasabka uu leeyahay in la mariyo. Wixii khalad ah ma taageerayno, waan qaadacaynaa wixii khalad ah. Annagoo odayaashii ah waxaan ka hadlahayaa tantarka Garasley ee baaxadda weyn leh. Gobolka Qarri Jiqood intaan waxanba la soo qaadin buu dulmanaa, waa uun meel lasoo la ilaaway bay noqotay. Waanu qaadacnay waxa la sheegahayo in laga waxaan taageersannahay qurba joogta ee reer Amaadin ee waxaan kale ka hadashay iyo qaranjoogta reer Amaadin, odayaasha ee waxaan kale hore uga hadlay, taasaan taageersannahay annagoo duqaydii santara Garasley ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaan ka salaamayaa meesha kor isugu timid. Salaan kadib, waxaa ka dhacay hadda mataqaanaa xukuumadda Mustafa Cagjar anagu haddii aanu nahay, waxaa weeye beesha reer Amaadin waan qaadacnay, qaranjoog iyo qurbajoog dhammaantana waan qaadacnay, kumana qancay, maanaan ku qanci, kumana qanci doonno. Waxaa weeyaan sidii mataqaanaa looga tashadaan uga tashanay. Waxaa weeye sidii isagu uu nooga maarmay baan uga maaranay, waanu qaadacnay. Wixii mataqaanaa duruufahee annagu aan u baahannahay waxaanu la wadaagaynaa dowladda federaalka ee dowladda dhexa. Waxaa weeye inay soo farageliso arrintaana ay eegtay. Xukuumaddan hadda fadhiidka ah ee Mustafa Cagjarra waxay ay la timid, annagu beel ahaan waanu qaadacnay, gobol ahaan baanu u qaadacnay, kuna qanci mayno, kumana qanci doonna. Hada wabillahi towfiiq.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Meeshan aan ka hadlayna maanta waa santarka Garasley. Waxaanu ka hadlayna waxaa weeye xanuun iyo dhibaato isu keentay bulsho weyntan tadaata maanta reer Amaadin. Anugu wixii la odhan lahaa horay baa loo yidhi, odayaasha iyo cuqaasha iyo ugaasyada ayaa yidhi, laakiin hal qodob waxaan leeyahay dhammaan cid kasta oo ku abtirsata beelweynta reer Amaadin. Halkaas waxaa weeye waa su'aal: mudaharaadkan iyo qayladan iyo buuqan iyo dhibaatada maanta socotaay eegga kuma habbanayn. Waxay ku habbanayd maalinkii kabaneedku fadhiisanayey ee waddooyinka la qaybsanhayo, ee mashaariicda la qaybsanhayo, ee gobollaha la qaybsanhayo, ee ismaamulka la qaybsanayo, ee gobollaha la qaybsanayo. Haddaan ka hadlayno, yaa kursigeenna inoo matalay ood ku ogeydeen? Waa su'aal aadan weydiinayo ree Amaadin oo dhan meel kasta u joogo. Taasaa ka hadalla walaa. Waxaa la yidhi nin baa waran lagu dhuftay.
Markaasaa nin buu yidhi baa layidhi waagii hore sawtuljahli, war bal gacantay geli meel show xun oo sanbabkaa inay gaadhay in kale. Markaasuu yidhi baa layidhi, hebelow may aragtay? Aw Aadan baa la odhan jiray. Aw Aadanow, may aragtay buuhi, yacnaa inay sanbabada igu dhacday in kale. Markaasuu yidhi, haa, saadii aragtay baan isu ogahay buuhi, aan dhintay. Yacano taas waa halkaasaan kaga baxaya. Yaa inoo matelay? Yaa inoo joogay meesha? Rag baa wax ku qaybsanayay. Taas intaasaan yaan kaga baxaya, laakiin tusaale yar baan siinayaa cadaalad darrada iyo nasiib darrada mar kastayna haysata. Hadda santarkan taagannahay waa Garisley. Ha la eego, adduunka o dhan waa laga ogyahay. Imise kilomitir bay Garisley ku fadhidaa? 30 kilomitir wax ku dhow bay ku fadhidaa markii Garisley la yidhahdo, xataa qoraxa markii lagu daro. Xaggan yaa qabalo noogu dhow? Degmo xaggee noogu dhow? Iimey baa noogu dhow. Xaggan ayaa noogu dhow? Tii shalay tole ka goday Xaraari baa noogu dhow. Inta u dhaxaysa, Ilahay baa idinku dhaaray, waa imise kilomitir? Kolkii hadda Webi Shabeellaa noogu dhow degmo. Inta qabale ee santarkan dhinacaa ka haddii la tiriyo waa imisa? War ma 30 baa mise waa adu dhowr iyo 20 weeye. Wax waddaho gashaana inay jirin, wax ka baxdaana inay jirin. Daawadiid baa ka mid ah, Caloolacad baa ka mid ah, Seelley baa ka mid ah, Qulumbaalaa ka mid ah, Caroog baa ka mid ah, Qudhacley baa ka mid ah, way haluma jara kulli. Intaasoo dhan awey dowladdeedi? Waddo male, caafimaad male, ummad baa ku nool, dakhli baa ka soo xarooda oo ummadda intaa dhan dhammaan maalin kasta 6dii biloodba dakhli baa ka soo xarooda. Xaggee la geeyaa? Awa yaa u maqan? Awa aabbaheed? Awa dowladeedii? Haddana maanta markaasaa kufsi loogu daray oo xukuumaddan, maxaan ku dhahay, maanta joogtahay ay kufsi noogu dartay. Waxa weeyaan anu maanta waxaan ku hadla ma garanayo, laakiin waxaan u sheegayaa belweynta ree Amaal. Nin baa beri gobyaa layidhi, wuxuu yidhi: colku meeju kaa jira haddaad aragta cayrkiisa iyo shiishkoo kugu cabiran caaradda iyo liifka, adna inaad cabbayso iyo inaad carartid mooyaane waxaad ceeb ka sugatahay soo calinimo maaha. Hadda wixii ka dambeeya waxaynu ceeb ka suganay waa calinimo. Anu ku hadlayo codka beelweynta reer Amaadina, waxaan leeyahay dhammaanteen kama tirsanin dowladda Cagjar, kama tirsanin maamulka fadhiidka iyo kamaneedka sidaa yeelay ee kufsaday dalka yaa xoreeyey. Waa kii abwaankii lahaa, maxaan ku dhahay, dhuxun weydaan weyn tahay, haddana waa la duusiyey dakhligii xaraysay iyo waxay doolar soo hoysay. Da'yartaanu keennay ragga cadowga diiraayey, Al-Shabaab raggii soo dumay dow ka wada tuuray, iyo haatan sida loo dafiri daw u kala gaar, gobolna loogu deeqaan rabon dawna u lahayn. Shillimaa da'weyn baa rabin nagu daweeyaan, dulhawd iyo ciray baan lahaa dirita gaadhsii, laamida dul saar baan lahaa oo ku dalandoor, Daawadiid hormari baan lahaa iyo degaankii kolba kii la doontaa asagu nooga sii dari, dembigooda lama dhaafi iyo daacun loo teli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.